Qaxoontiga reer Suudaan ee ku nool Itoobiya ayaa caqabadii ugu weynayd ka wajahaya waddanka martida ay ku yihiin, kadib markii Itoobiya ay ku soo rogtay lacagta deganaanshaha. 100,000 oo qof oo reer Suudaana ayaa ka gudbay xuduudka ay la wadaagaan Itoobiya horaantii sanadkii 2023-kii, kadib markii uu qarxay dagaalka sokeeye. Qof kastoo ka mida dadkani qaxoontiga ayaa dowladda Itoobiya waxay bishii ka qaadaa $100 oo deganaansha ah. Haddii dib u dhac uu yimaadana, waxaa lacagtaasi ay gaadhaysaa $300 marka la cusboonaysiinayo. Qaar ka mida dadka reer Suudaan oo la hadlay wargeyska Suudaan Tribune ayaa waxay ku eedeeyeen safaaradooda magaalada Addis Ababa inay dayacday oo war aanay ka haynin xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale ay eeda u jeediyeen siyaasiyiin reer Suudaana oo booqday magaalada Addis Ababa, isla markaasina ka muquurtay inay ka hadlaan xaaladda ay ku sugan yihiin qaxoontiga Suudaan. Gabadh ka mida dadkani oo la hadashay wargeyska Suudaan Tribune ayaa waxay sheegtay inay soo food saartay masiibo. Dadkani oo xaaladooda dhaqaale ay liidato, isla markaasina qaxoonti oo awood aan u lahayn inay iska bixiyaan deganaanshaha, ayaa waxay baaq u dirsadeen dowladda Itoobiya. Waddanka Itoobiya waxa uu hore u martigeliyey qaxoonti ka kala yimi Suudaan, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya iyo Eritrea.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.